Quraysh way soomi jireen, nebiguna wuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam.
Sanadku waxa uu ka kooban yahay 12 bilood, waxaana ka mid ah 4 bilood oo xurmo gaara leh, waxayna kala yihiin bilaha Dulqacda, Dulxaj, Muxaram iyo Rajab. Sanadku waxa uu ka bilowdaa bisha Muxaram oo xurmo gaara leh, waxayna ku calaamadsan tahay maalinta weyne Cashuura. Bilahan Carabtii hore waxa ay siin jireen tixgelin gaar ah, waxayna ka baaqsan jireen dagaalada iyo wax kastoo ay u arkayaan inay yihiin xurmo darro. Cashuura waa maalinta 10aad ee bisha koowaad ee sanadka Islaamka. Maalintani waxay astaan iyo calaamad u tahay muslimiinta dunida, waxayna leedahay sooyaal taariikheed oo aad u fog. Waana maalintii ay badbaadeen Nebi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisii, islamarkaana la halaagay Fircoon oo ilaahnimo sheegtay iyo quruuntii uu hogaaminayay ee hallowsanayd.
Maalinkaa Cashuuraa, maalinkaa 10aad taariikh buu lahaa. Way soomi jireen reer Maka, nebiguna wuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, siduu xusaya xadiidka Bukhaari min xadiidi Caaisha. Waxay leedahay Qurayshi way soomi jireen, nebiguna wuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Intii aan Ramadaan la waajibinna isagaaba waajib ahaaba.
Fircoon waxaa looga guulaystay fagaarihii mucjisada, faalka iyo indhasarcaadka uu ku soo bandhigay, waxaana beenisay wax kasta ushii xaqa ahayd ee Nebi Muuse. Dhammaan faalyaqaanaduna waxay raaceen xaqii Rabbiga weyn, halkaasina waxaa cadha iyo ciil ka qaaday Fircoon oo kibirsanaa. Waana tii uu duulaanka ku qaaday reer Bani Israa'iilkii uu hogaaminayay Nebi Muuse calayhi salaam. Intaasi kadibna geedigii ay garhwadeenka ka ahaayeen Nebi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun waa tii ay joojisay baddu, cabsiduna waxay gaadhay halkii ugu sarraysay. Balse Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu mar kale adeegsaday ushii mucjisada ahayd, isagoo badda ku dhuftay, waana tii uu halkaasi ka dilaacay dawga ama dariiqa weyn ee jidcadaha ah, waana halkii ay ku halaagsameen Fircoon iyo ciidankii uu hogaaminayay. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu mahadiyey Ilaahay, waana u mahadnaqay isagoo oo soomay. Sida ay sheegaysa siiradu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu soomay isagoo Maka jooga, balse markii uu Madiine tegey waxa uu arkay Yuhuuddii Madiine oo soomaya. Haddii la weydiiyena waxa ay sheegeen inay u soomayaan inay tahay maalin weyn oo ah maalintii Nebi Muuse iyo ay badbaadeen qoomkiisa.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi Madiina, wuxuu arkay nimankii Yuhuudda ahaa ee soomaya. Wuu weydiiyey, waxay yidhahdeen waa yowma maalin wanaagsan weeye, reer Banu Israa'iil baa Ilaahay uu nabadgeliyey, Nebi Muuse soomay calayhi salaam, sidaasaanu annaguna ku soomaynaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uhi: naxnu ana axaqu bimuusa minkum, fasaamahu wa amara bisiyaami.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waxa uu sheegay inay iyagu uga xaq mudan yihiin oo ay tahay inay soomaan, balse waxa uu raaciyey in la khilaafo oo maalin lagu daro. Xasan Bare Ducaale, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.